Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayay xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka. Waxaana xuska munaasabadani kasoo qayb galay badi culummada ku nool dalka Jarmalka, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro iyo waxgarad. Inta ay munaasabadani socotay waxaa muxaadaro kooban ka jeediyey qaar ka mid ah culummada ku nool waddanka Jarmalka.
Ka hadlahaya wuxuu yidhi: "Hadihi alaayatu daliilun calaa wujuubi xubbi illaahi wa xubbi rasuulih." Aayaddaas waxay tusaale cad u tahay Ilaahay iyo nabiga in la jeclaadaahu horta inay xugum ahaan tahay waajib. Walaa khilaafa fii dalika bayna alummati alislaamiya. Laba ummadda islaamka ka miduhuna iskuma khilaafin inuu nabiga in la jeclaadaahu ay tahay waajib. Wuxuu leeyahay marka: wa anna dalika muqadamun calaa kulli maxbuubi. Jacaylkaas nabiga la jecel yahana waxaa laga hormarinahayaa mid kasta oo la jecel yahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin." Qof idinka miduhu iimaanan kaamilan ma rumaynin Ilaahay ilaa carruurtiisa iyo waalidkiisa iyo dadkao dhan aniga uu iga doorto, iga jeclaado aniga. Maxaa yeelay maxabada nabigu sala allahu calayhi wasalama aslun min usuuli aliimaan, waa asal ka mida iimaanka. Maqruunatun bimaxabbati illaahi, waxaana lala xiriiriyey Ilaahay maxabadiisa. Axabba ilaykum min Allahi wa rasuulih. Watawacada Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna wuu u dhaartay oo u goodiyey qofkii ka jeclaada nebiga waxyaabaha dabaa'icdu ay jeceshahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu gacanta qabtay ninka la yidhaahdo Cumar maalin, radia allaahu canhu. Markaasuu Cumar nabigu wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allahi, la anta axabbu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii." Wax walba adigaan kaa jeclahay marka laga reebo naftayda. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Laa waladii
بالشفاعة فردا في مقام يخافه الأنبياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آله.
كل خلق هناك دونك في كل كمال تعادل الإحصاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Cabirno oon cabir yar aan ka qaadanno. Walimaada aan meeshaan isugu nimaada? Maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan ka faa'iideyno ma aan rabo inaan meel kale aado. Culimmadii islaamkaa sheegeen in laysu yimaado ee laga hadlo. Ilaahayna qur-aankiisa uu noogu sheegay: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Waaniyo u leeyahay Nebi Muxamedow, waanada mu'miniintay anfacdaa. Qof aan muumin ahayn weligaaba waane wax gelaya ma jiraan. Culimmadii markay ka hadlaayeen waxay yidhaahdeen waxa la sameeyo waxa ugu fadliga badan leh waa bishaan nabiga ou dhasho sala allahu calayhi wasalam oo la tacdiimiyo. Imaama Abu Shaama markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: "Wa min axsani ma ibtudica fii zamaanina maa yufcalu kullu caamin fii yowmi almuwaafiqi liyowmi mawlidihi sala allahu calayhi wasalam." Wax la sameeyo waxaa ugu fiican ee gadaalna laga bilaabay. Haddii bidco iyo haddaan ubaxbaxno bidcadii iyaan ka sheekayn tagnay iyo waana la dheeraaye. Horta ikhtiraac iyo ibtidaac iyo istinaan, saddexdaba carabi waxaa lagu yidhaha wax gadaal laga bilaabo. Adiga meeshaa doonta geli, hadba sida loo dhigayna u taalla. Qaabiil qoorgooye Haabiil markuu dila, nabiga asoo ka hadlaayo wuxuu yidhi: qof kasta ee qof dila Qaabiil wuxuu ku leeyahay kif nasiibuu ku leeyahay, dembigiisa qod ku leeyahay, lianna awala man sanna alqatla, qofkii ugu horreeyey oo sanna sunneeyey. Sannadaas maxaa loola jeedaa? Bilaabaa loola jeedaa waay. Nicmat albidcatu haadihina Cumar bin Khadaabaa yidhi radia allahu canhu waardaa. Haddii bidco ay iyadana ceeb tahay, sunnana ay wanaag kaliya tahay, laakiin kalaamka caalamiga fii maxallihi, makaankiisa in la geliyaa loo baahan yahay.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير.
Cabdikariin Xuseen Majaay, warbaahinta Dalsan, Germany.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.